Wiil baan isjeclayn, waxaan wada soconay muddo 4 sana ah. Marka dambe adigu xidhiidhkaygii waan iskhilaafnay, waan kala hadhnay, waan ismaagnay, cadhaan ku kala tagnay. Kabacdina wiilka aad baan u jeclaa. Kadib waxaan sameeyey, markii aan saa u kala hadhnay cadhadii, waan iska baxay, waan ka tegay magaaladan joogay.
Qisadii kugu la yaabka badneed ee haweenkaa soo marta intaad hasaawi?
Waxaa dhacday inankaasi 10-ka subaxnimo ayuu meherkiisu dhaca. Gelinkii dambe waxaanu ku ballanay inaanu reerka soo baranno oo haddii Alle ka dhigaayo dee aanu bal reerka isdhexgal la samayn. Qol baana noo furay fadhiya. Qolkii fadhigaa markaan u yar fadhinay ayaa waxaa noo soo galay ilmo yar ciyaala, waa ilaa 4 jir ilaa 5 jir kama weyne. Ilmi yaraa horta uuruu nagu xidha, waad fahmaysaa eh.
Gudsooniga meesha taagano dee soo galamsaan kur gaadhiga waan ku arkaa, shawyadiina dhinacan gaadhiga dabaysii taaganta. Istaagiddaa istaagun baynantiis gaadhigiis daaqada iska furto, way soo gashay, albaabkay soo xidhatay. Annaguna waan dhaqaaqno, saasaan ku dhaqaaqno, waan tagna. Cabaar kabacdi markaanu soconay, in yar sii wada soconno, aan la sheekaysanayo inantii, aan wax uga sheekaynayo, ayuunbaa telefoon ku soo dhaca. Si deetana mise qabato, mise ku tiri heeyo, mise aniga bay saa eegtay. Markaasaana saa u eego, markaasaan ku uri maxaa dhaca? Markaas tii sooniga gaadhi sooniga kula socdaba. Inantii baa yaabto, way aragtay dee adigu inaan ahayn dee qofkii la ballansayd moogta. Qayle oo ka qaado, daaqadii bay iska furto, gaadhigu way ka booday, gaadhigii soconaya.
Soo dhawo, magacaan ugu bilow.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Nuux Cabdalle Maxamuud, ku magac dheer Abwaandookh.
Dookha, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu la yaabka badneed ee haweenkaa soo marta intaad hasaawisay.
Warniyow, horta aniga dhacdooyin la yaab leey inta iga soo mara waa iska yarta, laakiin waxaan laawi waaya dhacda nin saaxiibkay ku dhacday.
Adiga saaxiibka?
Haa. Markaa waqti xaadirka waan wada socon. Markaa waxaa dhacday inankaasi 10-ka subaxnimo ayuu meherkiisu dhaca. Gelinkii dambe waxaanu ku ballanay inaanu reerka soo baranno oo haddii Alle ka dhigaayo dee aanu bal reerka isdhexgal la samayno, aanu islaantii iyo hablihii kale iyo aanu soo baranno. Haa. Marka aniga laftarkaygu inantu aad bay qurux badnay, waxaan lahaa bal hablaha kale aad soo aragtay iyo inantu la dhalatay. Marka waxaa nagu dhacday sheeko runtii aan sheekadaasi waxay ahayd iyadoo inantii baana soo dhaweysay gurigii. Markaanu tagnay galabnimadii, qol baana noo furay fadhiya. Qolkii fadhigaa markaan u yar fadhinay ayaa waxaa noo soo galay ilmo yar ciyaala, waa ilaa 4 jir ilaa 5 jir kama weyne. Ilmi yaraa horta uuruu nagu xidha, waad fahmaysaa eh, wuu nagu dhuusa.
Marka weli dadkii islaantii iyo faamiliga kale ismina arag?
Weli inantuun baa nagu tirida, islaantu way soo socotaa hooyo, aad isbaranaysaan iyo hablihii. Marka weli cid kale noomay soo gelin. Markaa ninkaa yar baa adigu hawl dee qeyr macquula sii daayey.
Qolkiisa ku soo galay?
Haa, qolkuu nagu soo galay. Markaa wuu nagu dhuusay. Dib buu carruur baxa. Dabeetana waxaa dhacday labadeedii midkaayo kalu eega. Waxaan samayn, war maxaan samaynaa? Meeshii qarmuun baa isku xidhay, kii yaraana baxay. Ninkii baa shaarkii la baxay. Anu xitaa shaar ma xasuusan, waxaan lahaa kaba ma qaadataa ma baxdaa. Marka waqti xaadirka ninkii baa shaarkii la baxay, isagoo oo gurigu daaqada male, markaa isagoo qolkii babinaya ma meela ka baxday helaysaa dee haddana albaabkii uu noo ceshan yahay, ma garanaysaa ay daaqadana aanu qolkii lahayn. Marka horta waxaa nagu dhacday islaantana way soo gashay isagoo ninkii xiiqsan oo garan qurasito oo maanta ma babinaya qolka, anna aan yaabanaho.
Uuradii marka qarmuunka ka saar qolka.
Haa, ayuu isagoo caqli ahaan isleeyahay, laakiin wax ka baxaysa maaha dee. Marka wixii ka dhacay baa ka dhacay, intaa wax ka badan kama sii warrami karaba.
Walaal, soo dhawo, magacaan ugu bilow.
Walaal, waan dhaway, magacayguna waa Xafsa.
Xafsey, waxaan doonaya walaal inaan ku weydiiyo qisadii kugu la yaabka badneed ee intaad xidhiidha soo sameynaysay aad wiil kala kulanto.
Walaahi qisadii kula yaabka badnayd haddii aan soo bandhigo, waxay ahayd horta dee qiso marna naxdinayd, marna iska caadiyeed moogtay. Wiil baan isjeclayn, waxaan wada soconay muddo 4 sana ah. Marka dambe adigu xidhiidhkaygii waan iskhilaafnay, waan kala hadhnay, waan ismaagnay, cadhaan ku kala tagnay. Kabacdina wiilka aad baan u jeclaa. Kadib waxaan sameeyey, markii aan saa u kala hadhnay cadhadii, waan iska baxay, waan ka tegey magaaladan joogay. Inaan tahriiban raba, waan iska tegey, waddankii ka tegey. Etoobiya markaa aada, Addis Ababaan qabanayay, ani dad kale ahayn fara badan.
Xaggaas dowsla ka tagtay?
Haa, tahriib baan qorshaystay. Kadib waan baxay. Markaan jidka sii soconnay, anu markaa meel dhexoo marta Cafarta dogta sii soconnay ayaa soo waddanka dagaalaa ka jiray. Haa. Kabacdi markay isleynayeen waxaa dhacday anagoo gabas ka saaranoo soconna ayaa baskii la istaajiyey, gaari baa istaajiyey seerafaa. Kabacdi waxaa saarnaa kurey. Marka anigu de dagaal lama arag, meel laysku leynayo ma arag, waxaan haystaa khiyaali dee waddanka ka yimi ammaan buu ahaa. Kabacdi waan iska qoslayey. Gaarigii mar la istaajiyey, waxaan xasuustaa inanka Soomaaliga inan gabadh saar xidhan oo wadaadada oo dadka u jaaliya xagga Addis Ababa ka shaqeeya ayuu saarkeeda hoos galay. Anna waan la yaabana saanu eegay, daaqad baan fadhiyaa.
Marka kursiga waxaa la fadhiday inan saaxiibadeeda Soomaaliyada iyaduna. Marka iyaduna waxaan garamayso. Kabacdi waxaa dhacday dadkii Soomaalida ahayd, intii Soomaalida ahayd dib bay u yaaceen, dumar baa badnaa, inankaas qolaan rag naga jiray iyo oday weyna waayeela. Dib ma u yaaceen, gaariga xaggiisa dambe galeen, ninkii darawalkaana xagga dambe u galay gaariga. Kabacdi daaqadii way fureen, waxay la soo baxeen bahashan beeraha lagu qodo, maxaa la majafe wax noocaasa ayay la soo baxeen, daaqadii kasoo rideen. Markii baan arkay in dee dagaal jiro, markaa aan dareemay. Kabacdina xijaab baan xidhnaa, xijaabka waan iska bixiyey, timiina waan sii daayey.
Waxaase dharkiin lagugu soo eegay.
Haa, adigu markii waan sii daayey, dadki waa la buuqay, waa la qayliyey. Soo waxay leeyihiin anoo afka ma garanaye, idinka Soomaali ma rabno ee waxaan rabnaa ninka waxa darawalkaa baa nacaayay, ninka darawalkaa noo soo saara. Kabacdina waxaan moodaya inay Soomaalida leynayaan. Kabacdi gabadh bay igu tiri markii dambe, gabadh wadaadadeeda igu tiri saarka xidhnayd, eedo madaxa marada saar, eedo madaxa marada saar. Anagu maan joojin, waan iska sii watay. Markii dee nimankii lacag baa la siiyey, gaariga waa la soo furtay. Marka dambe nimankii naga tageen dadka leynayay ayaa laygu dhow dib su'aal lay weydiiyey, laygu naa maxaa ku timaqaawiye dartoole aad maradaas kala saartay? Intana waxaan ku uri waxay timaqaawiyey waxaas laa xabashida lagu moodo. Marka qisadii igu la yaabka badneedaan arkay qisaas bay ahayd. Haa, qiso kale ma iga soo marin.
Walaal, soo dhawo, magacaa noogu bilow.
Magac dhawaay walaal, magacaygu waa Xasan, aad baan kuu salaamaya walaal Himil.
Walaal, aad baa mahadsanta Xasanow. Waxaan doonayaa inaad iiga warantid qisadii kugu la yaabka badneed ee intaad haasaha soo jirtay kusoo marta.
Qisadii igu la yaabka badneed intaan xidhiir soo sameynayay igu dhacda waxay ahayd, horta inan baanu iska baranay horta Facebooka. Dabeetana inantiiba nin badan wada sheekaysanay, in badan ba wada sheekaysanay. Aduu habeenka dambe igu tiri inantana waxaan isaga dhigay nin shaqeeyo dee magaranaysa lacag loo hanti leh. Dabeetana habeenka dambe aan ballanoo ku uri isku keenkeen. Nin yaraan saaxiibanaay baan ku uri war nin bal gaadhigaagii caawa ii dhibniyo inaan ballan baan leeyahay. Dabeetana gaadhiga baa ninkii ka soo kaxaysto. Waxaa dhacday inantii baan meel kula ballama. Meel bay aan ku halkaas soo taago, waayahay bay igu tiri, waan soo taagayaa. Dabeetana waxaa dhacday show nin kalena isaguna inan buu meeshii kula ballama. Dabeetana iyadii oo taaganoo meeshii taagan oo yayo dhinacan oo kale yar taagan ba halkana inan baa kala taagan Oo ninkii kala sugaysa.
ninkii sugaysa.
Dabeetana iyadii baan garaaca kuri kumeeyo mase gudsooniga meesha taaganoo dee soo galamsaan kur gaadhiga waan ku arkaa. Showyadiina dhinacan gaadhiga dabadiisii taaganta. Istaagiddaa istaagun bay inantiis gaadhigiis daaqada iska furto, war soo gashay. Albaabkay soo xidhatay, annaguna waan dhaqaaqno, saasaan ku dhaqaaqno, waan tagna. Cabaar kabacdi markaanu soconay in yar sii wada soconno, aan la sheekaysanaya inantii aan wax uga sheekaynayo ayuunbaa telefoon kusoo dhaca. Si deetana mise qabato mise ku tiri heeyo, mise aniga bay saa eegtay. Markaasaana saa u eego, markaasaan ku uri maxaa dhaca? Markaas tii sooniga gaadhi sooniga kula socdaba. Inantii baa yaabto, way aragtay dee adigu inaan ahayn dee qofkii la ballansan moogta. Qayle oo ka qaado daaqadii bay iska furto, gaadhiga way ka booday, gaadhigii soconaya. Inantii baa dhulkeedu wax ku noqdo, lugbeedu wax ka noqota, budadaasi wax ka noqota. Inanta meesha ka soo qaado, dhakhtarkeena la geeyey. Dee sheeko taxanaaba noqoto, waa la isku qabsado, heeriba ilaa heere heere socoto. Xiriir dambe imka ma yeelan mid waan iska daaya baalka markaas faraha ka qaada. Qisadaas adigu yaab.
Soo dhow walaal, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Muna Cismaan Cabdilaahi.
Muna Cismaanay, waxaan ku weydiinayaa qisadii kugu la yaabka badneed ee aad wiil kala kulanto intaad haasaaweysa.
Kole anigu imika qisa igu dhacday mahayo, mid la yaab leh, mid inan ku dhacday baan hayaa.
Nala wadaag.
Qisadaas waxay ahayd inantaas wiil bay is jeclaatay, dee inaanan ogeyn misena aan la sheekaysan jirin. Markaa hawada ka jeclaatay, markaa isku xaafaday haayeen. Markaa in badan iyadoo aan garanayn markii hore ayaa lagu yidhi inankan waad miyaas wada sheekaysataan ima istaqaanaa wax noocaas dee.
Marka inanta mabay garanayn?
Mabay garanayn ba inanku. Markaa hablaha ku odhan jiray hablaha xaafadda, kadibna maya bay odhan jirtay. Adigu muddo bila maalintii dambe iyadoo laba hablood wada socdaan baa inanka ay arkeen, mise la yidhi waa tan, waa kan jacaylkaagiyo.
Inankii bay arkeen.
Iyadoo maxay tolay waddo la maraya inanka soo horbaxay. Inankii deetana aragtay, inankii aragtidii koowaad buu ku jeclaatay. Marka jeclaatay adigu malaha dhowr sano inankii inanta way jeclayd, manay aqoonin, lamana sheekaysan, dadkana kuma odhan jirin inanka waan jecelahay. Marka iyaduunbaa isku koobtay.
Jeclaaday markaas.
Haa, iyadaa isku koobtay jacaylkii dee markaa si kadib.
Marka dadku markii dadku la jeclaadeen, iyaduna yaabtay qofkan la sheegayo, iyaduna jeclaatay qofkii oona aragba miyaa?
Qofkii intay aragtay bay jeclaatay. Kadib umay sheeganin, muddo dhowr sana umay sheegan jirin. Iyadunba meelaha ka ooyi jirtay, meeshuu fadhiista way ku wareegi jirtay, way ag marmari jirtay. Dadka markii dambe dad bay u sheegtay, ku tiri inankaasaan jecelahay. Markii dambe isaguna wuxuu ku yidhi qof baan jecelahay. Markaas qisadaasaaba igula yaabadnayd maani.
Oo gabadha saaxiibatiin ku Marka ma lagu odhan jiray isna inaba inanta noocaasa jecesha?
Haa, gabadha saaxiibanay. Isagana saasoo kale lagu odhan jiray inantaas waad wada sheekaystaan, waad jeceshay. Marka labada qofba dadkunbaa isla jeclaaday. Misena markii dambe inantiibuu jacayl ku dhacay, isaguna Uu kaga baxay.
Uu kaga baxay markii dambe is ogaadeen.
Haa.
Taasaa kugu.